Waa howlgallo ay fuliyeen ciidamada booliiska gobolka Togdheer, gaar ahaan ciidamada saldhigga Aadan Saleebaan, waxayna ku soo qabqabteen maandooriyaha khamriga oo ay tiradiisu dhan tahay 191 dhalo oo khamri ah. Subaxnimadii saaka ayaa lasoo gaadhsiiyey maxkamadda gobolka Togdheer, iyadoo maxkamadduna ku xukuntay eedeysanayaashii lagu soo qabqabtay maandooriyaha khamriga. Waxaana halkaasi ugu horreyntiiba ka hadlay xubno ka mida bahda garsoorka iyo sidoo kale xeer ilaaliyaha gobolka.
Bishu 10-kii bishii labaad waxaa halkan lagu gubi doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, ama lagu burburin doonaa tiro khamri ah oo dhan 190 xabo. Kow ha khamrigaas oo lagu soo qabtay laba eedaysane. Labada eedaysane maanta ay maxkamaddu ku xukuntay markii la hor keenay min 3 sano oo xadhiga iyo 3 milyan oo ganaaxa. Gaadhigiis lagu soo qabtay ee seeraftahaana waxa lagu ganaaxay 5%. Marka la qiimeeyo gaadhiga qiimihiisa ayaa waxaa lagu ganaaxayaa 5%. Sidaa darteed, ha, waana markii ugu horreysay 105-taas. Sidaa darteed waxaan mahad u celinaynaa oon aad iyo aad mahad aad u culus u celinaynaa dhammaan taliyaasha saldhigyada magaalada Burco, gaar ahaana saldhigan maanta gacanta ku soo qabtay ee Aada Saleeb.
Walaalayaal, maanta halkan waxaana hor yaalla 191 dhalo oo lagu soo qabtay laba eedaysane. Labadii eedaysane waxaan maxkamad ahaan, garsoorhaan, cadaalad ahaan midkiiba ku xukunay 3 sano oo xadhiga iyo 3 milyan oo ganaaxa, oo 3-daa milyan ganaaxa hadduu bixin waayo xadhig loogu bedeli doono, iyo gaadhigii oo marka la qiimeeyo 5% aanu ku xukumnay, maadaama markii ugu horreysay ay tahay. Sidaa laajigeed waxaanu halkan mahad uga celinaynaa taliyaha qaybta booliiska, taliyaha xigeenka qaybta booliiska, gaashaanlayaasha iyo taliyayaasha muxuu ahaye kabtanada ah ee saldhigyada iyo askarta ciidamadooda, sida wanaagsan ee sharafta leh ee xurmada leh ee xusmada leh ee adeegga ummadda ay u adeegayaan dadka islaamka ah, kana qabanayaan waxaa khatarta ee xaaraanta ah.
Geesta kale waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay, sharaxaad waafiyana ka bixiyey taliya Fu'aad Axmed Saleebaan oo ku guulaystay qabashada maandooriyahani khamri.
Wuxuu uga baydhay waddada meel kayn ah gaadhigii, dabeedna wuu socon waayey. Ciidanka booliisku way soo gaadheen, way hareereeyeen, way carareenoo waxay is idhahdeen bal cagaha ina ku socon kartaan dhirta iyo dhuumaalaysi inay sameeyaan. Waanu ka daba tagnay, alxamdulilaah. Eedaysanayaashiina waanu soo qabanay, gaadhiga waanu soo qabanay, khamrigiina waanu soo qabanay. Ilahay baa
Si kastaba ha ahaatee, saldhigga Aadan Saleebaan ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku guulaysanayay qabashada maandooriyaha khamriga, iyadoo sidoo kalena bahda maxkamaduna ku xukumaysay xukun adag iyo sidoo kaleeto ganaax. Waa Maxamed Suldaan, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, gudaha maxkamadda gobolka Togdheer ee magaalada Burco.